Ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbaland ayaa khasaaro badan gaarsiiyey kooxda maleeshiyada oo isku dayey in ay weeraro gaadmaha u geystaan xarun ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo qiyaastii 75 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo. Xalay abbaara saacaddu markay ahayd 4ta habeennimo ama 10ka saac ee habeennimo ayay isku dayeen in ay arbushaad iyo khasaare ay u geystaan ciidamada, balse xogtooda oo ahayd mid laga sii warhayey ayaa ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka u sahashay inay ka hortagaan, khasaaro badanna ay gaarsiiyaan, islamarkaana ay fashiliyaan wax ka badan afar qarax oo ay damacsanaayeen in ay ku dhibaateeyaan geesiyaasha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee halkaasi xarumaha ku leh. Ciidamada oo si efentari ah ku socday ayaa ka daba baxay, islamarkaana aag u dhow buundada Araare ku helay kolonyo siday dhaawacyo badan oo maleeshiyada ah, waxaana halkaasi ka dhacday khasaaro fara badan. Tiro lagu qiyaasay 73 maleeshiyada Al-Shabaab ah ayaa la dilay, waxaana la gubay saddex gaari oo nooca dagaalka ah iyo hal gaari oo nooca rakaabka ah ee loo yaqaano UD, kaasi oo ay saarnaayeen in ka badan 60 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasi ku nafbaxay. Gaashaan la dhexe Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, taliyaha ciidamada Danab qaybta Jubbaland, ayaa howlgalka kadib warbaahinta kula hadlay duleedka deegaanka Baarsanguuni, waxuuna ka warbixiyey khasaaraha la gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab.
Ilaa meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Araare ilaa Koban, intaasoo dhan bay ciidamadu waxay muxuu caydhsanayeen nimankii cadowga ahaa ee soo weeraray xerada Baarsanguuni. Runtii waxaa weeyaan nimanka cadowgaa jab iyo halaag baa halkaa ka soo gaadhay. Waxaanu annagu maanta aanu ku guulaysanay inaanu muxuu cadowga baabi'inno. 75 muxuu cadowga ka tirsan oo Al-Shabaaba yaanu maanta waxaa weeye dhimashadooda ummadda Soomaaliyeed una soo bandhigaynaa una caddaynaynaa. Waxa weeye dhaawacuna intaa wuu ka sii badan yahay. Ilaa waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada caalamiga ah waxa weye ummadda Soomaaliyeed caawinaya, ilaa meesha ugu dambaysa aan kaga guulaysanana ka hadhi mayno. Waxa weeye waajibaadka waxa weeyaan madaxweynayaasha Soomaaliya ay nafareen baana muxuu ahay waxay ku astaysan tahay inaanu la dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ka hadhi mayno meel kasta oo ay tagaan. Jilib baanu ku gelaynaa, Kabsuumaanu ku gelaynaa, waxaanu meel walbaanu ku gelaynaa. Ciidamada waxa weeyaan Soomaaliyeed, hambalyo, guulaha aad maanta gaadheen halkaa ka sii wada. Waxaanu idin leenahay ummadda Soomaaliyeed u diyaar garooba sidii nimanka cadowgaa laysaga qaban lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Danab, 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 Masmuuda Saawda, Danab, Danab, gol. Khasaarahan baaxadda leh ee la gaarsiiyey maleeshiyada xagjiriinta Al-Shabaab ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xalay ay isku dayeen in ay geystaan weerar xagjirnimoa, balse ciidamada dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland iyo kuwa SNA ayaa sameeyey iska caabin xoog leh, kaas oo khasaare baaxad leh ay ku gaarsiiyeen maleeshiyada xagjirka Al-Shabaab. Sabriya Soomaali, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, deegaanka Muuse Xaaji ee waqooyiga magaalada Kismaayo.